Istaagan joogaa, istaagan ku suganahay weli, hataa baalkii leegan bixin ujeedaa. Marka waa kaasaa daawooyin waxaas ii qorayaan. Wallahi alxamdulilah, ne waxa waaye Ilaahay haydaaf Soomaali Maxmed aan ka dhashay kowdhe. Madax baa taa ka sheeganayay, marka madaxii ay darnay, madaxiina waa laiga hagaajiyo, waa lay qabay, waa kaas. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen kulli. Waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado, Soomaaliya ka dhashay waa ku faraxsanahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba aan idiin soo gudbino. Si gaara bal waxaan rabnaa inaan u eegno Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle Yare oo saacadii ugu dambeeyay qaliin ku galay wadankaasi Turkiga. Alxamdulillah, waa lagu guuleystay qaliinkiisa. Arrinkaas ayaan rabnaa inaan eegno, isla markaana waraysi aan si toosa ula yeelano isagoo weli ku jira isbitaalka qaliinka loogu sameeyey. Koronta ayaa la fadhiya, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan aad baan idin salaameynaa, khaasatan family Xiisaha Wararka. Meel walba aad ku sugan tihiin, waqti walba idin tahay, caafimaad iyo farxad ku waara ayaan idin leenahay. Cabdiqaadir, waxaa jiray in Iidle Cabdullaahi Nuune barnaamijkeeni ugu dambeeyey aan ku baahinay in loo qaadi doono wadanka Turkiga, halkaasi oo qaliin loogu sameyn doono. Waxaa jiray quraansaar u soconayay sidoo kale oo barbar soconayay. Turkiga ayuu tegay, halkaasi oo baadigoob loogu galay bal sidii xal loogu heli lahaa burada iyo muxuu ahaa iisheeg sonkorta. Toddobaadkii lasoo dhaafay runtii muxuu ahaa iisheeg dhakhaatiirta Turkiga waxay sheegeen in sokortiisu ay ahay tahay. Kadibna dadaalo fara badan waxay dhaheen haddii sokortoo kacsan qaliil lagu sameeyo waxaa halis geli karto in micnaha suurtagal noqon karto in burada lagu guuleysan waayo. Marka in muddaa oo uu ku sugnaa wadanka Turkiga waxaa laga shaqeynayay sidii sokortiisa loo soo dejin lahaa, loo dhimi lahaa. Sokortiisa meel fiican markay tagtay, maanta ayuu isbitaalka tegay oo uu qaliinkii galayay. Marka waxaan jecelnahay bal inta dhiman in muxuu ahaa aan koronto iyo kuwaara laga sugini, isagii ayaan qadka soo gelinaynaa, bal ka wareysan doonaa. Goor dhaweyd ayuu saalada galay, qaliinkii lagu sameeyey. Muxuu ahaa ii sheeg saaka video yaruu soo dhigay. Muxuu ahaa bal marka ugu horeyso videoga hore Bulshada inay nala daawadaan ayaan jeclaan lahayn.
Ma fiirina.
Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen kulli. Waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado, Soomaaliya ka dhashay waa ku faraxsanahay. Maantana hadda koley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulligii waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo. Halka duco ugu dhiman kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaan idin ilaa aad umaastiin, waa kaasaa. Waxaa kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay.
Waayahay, waan filayaa bal inaad wada daawateen, waana loo wada duceeyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan, family Xiisaha Wararka ay ugu horeeyaan iyo dhammaantiinba u wada duceynay. Intaasi kadib ayaan si toosa ula xiriirnay marka uu kasoo baxay qaliinka Iidle Yare ee saalada xilligii laga soo saaray. Waxyar kadib ayaan la xiriirnay, si toosa ayaa iminka qadka ugu jiraa. Iidle, bal soo dhawow, waxaad nooga warantaa xaaladaada caafimaad hadda sida ay tahay.
Waakii waa dhowahay, sababta waxa waaye Soomaali oo dhan aa ii duceysay, iina tukatay, ma garatay? Ilaahay ii baratay oo sujuudda iigu duceeyey, ma garatay?
Waayahay, bal nooga sheekay qaliinkaaga, nooga sheekay saacaddii aa gashay qaliinkaaga iyo inta uu qaatay.
Galna waaye, hadda baxaa, ma garatay?
Waayahay, waxaa nooga warantaa.
Ilo, bal waxaad faahfaahin naga siisaa Turkiga markaad tagtay iyo wixii kuu qabsoomay.
Waakii Turki waxaan u tagay waxaa ii qabsoon sokorteedu levelka la iga saxay, levelkayga oo la saxay, oo awal sokorteeda ma fadhiin. Waa inta markaa imaado waxay ahayd sokorteeda maxay 470, soo 470 maraysay. Dhakhtarku wuxuu dhahay kiniyaal ma qaadatay, daawo may, meeqaa qabtaa hal sano oo daawo ma qaadanin, weligay ma qaadan, kooma ma gasho mayaan dhahay. Marka qof iska socda ahay, laakiin hadda sokorteedu waxa waaye okay noqotay, jirkeyga taa uu isoo laabtay, baasha murqaha iyo lafaha dhinay la dagaashaa moogtahay. Alxamdulilah, wallahi hadda waa ronahay.
fiicnahay.
Waa gartay.
Waayahay arrinta.
Ilaahay maantiisa waa kii macaan.
Waayahay, waxaa nooga warantaa Waxaad iidoo nooga warantaa bal ee faahfaahin nooga bixisaa qaliinka, saacaddii aa gashay, wixii lagaa qalay, intuu qaatay.
Xaalkayga boostaad. Nin horta nin ogtahay madaxa waataan ka sheeganaya, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Madaxa waataan ka sheeganayay, marka madaxii ay darnay, madaxii waa laiga hagaajiyo, waa lay qabay, waa kaas. Ilaa awal meesha waxbaa iga yaalay, wixii timihii haatinayeen waa buubayeen, timaha ay iska buubayeen. Marka hadda alxamdulilah waa laiga bixiyey, waa qaliin qaatay, alxamdulilah. Wallahi waxa waaye ducada Soomaalida, Soomaaliweyn aan ku caafimaad.
Waxa lagaa bixiyey ma buradii qaliin lagu sameeyey? Bal arrintaas si fiican noogu faahfaahi.
Igu cel, waxaa tiri?
Waxa lagaa bixiyey ma buradii oo qaliin lagu sameeyey a?
Haa, waxay iga bixeen wax kuusan oo adig oo burur eh aa laiga bixiyey.
Waa gartay.
Maasha Allah. Bal hadda xaaladaada caafimaad ka waran, see tahay, maxaad dareemaysaa?
Nin wallahi waxaan dareemaa xooga oo xanuun yar leh oo madax mayne, wax kaloon dareema malahan, laakiin xanuun yar waa hayaa. Waa inta waa oo qalin weli isbitaalkan bixin, isbitaalkan joogaa, isbitaalkan ku suganahay weli, hataa baalkii leegan bixin ujeedaa. Marka waa kaasaa, daawooyin waxaas ii qorayaan. Wallahi alxamdulilah, ni waxa waaye Ilaahay haydaaf Soomaali Maxmed aan ka dhashay kow dheh. Waxa iga halaabo malahan, ilmahaygana waxaan u imaanaya iyagoo nabad qaba, anoo nabad qaba taga insha Allah.
Insha Allah.
Waxa waaye waa isku xiisnani ayaga ya.
Maasha Allah.
Insha Allah adoo caafimaad qaba soo laabanay insha Allah.
Iidle, bal waxaa jiray Iidle, waxaa jiray beri dhexdaasa markii aad ku sugnayd magaalada Muqdisho, waad iska kaftan badan tahay, in muxuu ahaa ii sheeg, kaftan ahaan aad u tiri in waa lay sixray iyo waxa la midka ah. Bal arrimahaas iyo kaftankaas iyo saameynta uu yeeshay.
Wallahi nin oo Cabdiqaadir oo waa qofka haddii oo uu soo ku dar Ilaahay cafi ku dhaho, inaan sii dabagalo waa meelo fiicno, laakiin qofka Ilaahay dartiis igu cafi lahay, waxa waaye inaan cafiyo qasab waaye mbaan.
Laakiin xanuunkan burada iyo sokortana waa gooni, arrintaa kalena waa gooni, soo maahan?
Isku malaha.
Arrintaa kala gooniyeeda qur-aan le saaray, sababto anoo qur-aanta le saaran su'aalkayga waxaan isku arkay dhagahayga wax madow waayo saan fulaya, qolfaas madow saan oo daboolayo, meesha daboolayo, wuxuu leeyahay xaad, uu leeyahay xaad. Saa markaan u fiiqo oo iga fiiqo, waa iga wada fiiqmayaan dhagaha, caadi waaye. Laakiinse haddan kusoo dhaweeyo kuto waxa waaye waxaa arkaysaa inay shabaq camal qof oo busbus ku dhacay camal ay noqonaysaa. Marka quraan yani insha Allah iskala daalay, hurdadii aan weysana waa helay, laakiin hadda qur-aankii aan dhamaystirna soo baxay. Marka alxamdulilah, waa qur-aanka isku wadaa. Waxaasna waxaa waaye qofku waxaa fiican, ma ogtahay, haddii adiga cafiskaaga uu badan yahay, Ilaahayna waa yani waxa waaye uu ku cafinaa. Marka waxa waaye taas way iska dhamaatay. Qofka hadduu markuu imaado kusoo cukulo, waalow Ilaahay dartiisa igu cafi, maanta ina aan noolahay, in aada noolaanayso ilaa og oo maanta qaliina u socotaa, inaan nafbixis anoon ku weydiisan cafis inaad dhinto, inaad dhimato. Waxaan dhahay hadda hay dilin, hadda hay dilin. Waxaan dhahay waa kii aada mastaxo mid badan dhahay. Marka insha Allah taas waxa waaye xagga u gudbay koronto iyo
Waa tahay.
Ugaaskayga.
Iidle, waxaad weli ku sugan tahay isbitalka, waktigana inaan kaa sii cunno ma jeclin. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed maadaama ay ku garab taaganaayeen oo ay kusoo duceynayeen, maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Wallahi nin waxaan leeyahay anigu Ilaahay wuxuu iga dhaliyey Soomaali Maxmed, alxamdulilah, waa lee istaagay Sheekhi Shariif, hooyo, ayeeyo, abtiyaalo, yacni wixii oo da-ataa waxa waye sujuudda igu duceeyeen, ma garata?
Maasha Allah.
Waana aadaan ugu faraxsanaa. Waxaan kaloo halka aan leeyahay sheekhayna qaaliga aan leeyahay, kheyr Allah kusiiya aan leeyahay, Sheekh Umal oo isaga 10kii dambo habeen meesha ka istaagay oo yiri inankaas ilmaha kursado ha loo duceeyo, sujuudda loogu duceeyo. Marka alxamdulillah, isna waxaan leeyahay sheekhay kheyr Allah ku siiyo. Marka wallahi xaalkayga saas waayo, waa fiicanahay, waxa dhib ma qabada.
Iidle, aadaa kuugu xiisnay saaxiibow, inoo imow adigoo caafimaad qaba insha Allah biidni illahi alkariim.
Waa ogtahay aniga waxa waaye dee ilmaha xaggooda laga mara soo soo dhaqsana. Hadda isla hadli aniga ilmaha isla hadlinay waxa waaye. Marka insha Allah waa kigi macaan, ana waa iga xiis, waa kigiyow jaalka waa u xiisay Xiisaha Wararka. Insha Allah wax badana hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laba looro dha oo waraa noo hayaa, anaana keenaya, ma garad.
Diyaar waay, aada umahadsantahay Iidle, caafimaad taaman kuu rajeynaynaa.
Aamiin, aamiin, usbuuka khayr idin rajeyna insha Allah.
Insha Allah, aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Iidle Cabdullaahi Nune, Iidle Yare, oo xaalad caafimaad loo geeyay waddankaasi Turkiga. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay sida aad daawateen qaliinkiisii, iminkana xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay. Intaas ayaan jecel lahay guud ahaan inaan kusoo gabagabayno qaybtan. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waa koronti kuwaalo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.